Iyada naftigeeda ha ku way ku jirtaa, sababtoo ah inay uga tagta ma ahayn aabaheed oo shalay wax qalada sameeye. Midda kale, haddaad weligaa qalad qarisid, Ilaahay qaladka wuu kaa goynaa. Gabar maskiinay qaladkeeda soo qarisay, iyadan hoosteeda ay ka heshay. Abaayo, cunugta gabadha shalay horteeda lagu xoogay waxay tiri: "Waxaan u aamusay inay qayb iyo qalad iyo hooyadayaan buuq u diiday." Maanta iidan Ilaahay wuxuu tusay gibilkeediina hoosta ka tusay. Marka dulmiga yaa la qarin, abaayo. Gabadha maskiinta ah, cunugta xanuunsan, horta kun mar Ilaahay ha caafiyo, xaqeedana Ilaahay ha siiyo. Oo annaka Soomaali xaqeeda inuu Ilaahay uga soo qaado maana qof xaq soo bixina maanta Soomaali kuma jirto. Laakiin Ilaahay caadilka uu maray ha uu hadalka iyo noloshaas baday, Ilaahay ha ka bixiyo gabadhaas. Walaa hooya u naxariisan, walaa awoow, walaa abti, walaa aabba, cid u naxariisata male. Uqubadii sidaas laga galayna, wallahi wadan dhanaa ku gubanayo, bilaahi oo tallaahi. Abba, arxan darada aan iska dhaafno. Gabadha aadaa loo dulmiyey, hooyadeedna inay ku dayacday ee uga tagtay. Waxay ku tiri: "Hunguriyaa raadsaday." Hunguriga nolosha aad raadinaysa maxay tahay? Waa tuugsanaa, gacantaan ka wadanaa, ani waa isla dhimaneynaa. Maanta cunug waxba kaseen la uureeyo caloosha oo iyada intaas la eg. Wallahi abba, waa ka xumahay. Ilaahay ha caadil ha u keeno. Inta caawi karana waan dadaalaynaa oo duco iyo garab wallahi waa ula kor taaganahay. Ilmaha ayadoo kale eh hooyooyinka haysto dayacayana, Ilaahay waxaan uga tugnay uqubada awlaadaas oo Ilaahay xanuunkoo baday waalidkan inuu kula rido, sababtoo ah cunug saqiiroo hadli karina meel ku dhaaftay. Hooyaday kuma aamini karo cunugeyga hadduu hadlaynin, iska dhaafa nin rag inaan u geeyey. Marka abaayo, waa mahadsantihiin. Wallahi maanta gabadhaas aan u ciishooda mise aan u murugooda, weligii qof ibla aadan uguma aana murugoon.
Aamiin. Hana, Hana, gabadhan Shushu saidkeena waa ka hadli karnaa. 3 in the morning ay ii taa, weli waa soo jeedaa. Weli Ilaaha wax walba maya. Hana, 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 Ilaahay baa wax walba awoodo. Waxaan awoodaa gabadhaas inaan kifaalo qaado intay dhalayso, wixii Ilaahay siinayo oo maanta markhaati iga yahay inaa ilaa hadda seexan lahay. Waayo inoo tuure.
Iska dhaaf, anaa aqaana maalin qolka soo furna ii imaw.
Mayahay, qol ma laga furanayo naaxiyadeena aniga saar odayga kale inaan dhegeysano waay.
Iyadii Fardowso waaye gabadha Waxaas dhan malaa mid mujeeda qoraal soo qoraysa Fardowso wadata, taasaa ku tuurtay wacda lamita mid kale ma ahay.
Wallaahi Shushuuda
Anaa aqaana Shushu ma waa Fardowso, ha Fardowso waa waxa ku tuurtay.
Hadda qof waalanaa naga dhigaysaa.
Karaa u Jawaab islaantan fiiri.
Naa islaan ma ii hana tuurin.
Dhageysaan kuu jawaabe marka emotional tahay kow Dheh.
Haye, ii soo dheh.
Aan kaa hadlaan ku iri, muud gal, hadalkaaga saa doontid u hadal.
Ani Hadalka gabadha Susan waxay dhehaysay leen kuu jawaabayo waayo.
Nana, Adi maxaa iigu jawaabay? Ana xoraan ahaan ku iri qolkaan.
Ana xora ahay, ima tuuri karto qolka walaashayaan joogaa.
Hadalka muudaa gale marka waa suge.
Ima tuuri karto.
Maxaa iga daba qaybinay?
Igaaga sug, may may.
Hadda maa
Sug, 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 sug. Hadda fiiri, gabadha abaa lagu tuuray wax ma kuu sheegaa? Horta qol naagta qolka iskale kuma tuurin. Qolkan amni waxaa ka haya midan Suusan la dhahaaye, mid Fardowso la dhahaaye, yaa kaloola jooga waa badan yihiin amniyaasha. Ani xitaa amniga ahay, laakiin ani gacmeyga banaankaas ka jira dhima. Fardowso waa waxaas oo dhan waxa ku tuuray.
Maya, hadda raqiib iyo catiibaa ku saaran, Hana.
Gabaraa kifaalo qaaday Walaalay, adaa kifaalo qaad u baahan, fiiri.
Gabadhaan ayadaa i tuurtay. Gabadhaan ayadaa i tuurtay.
Walaalo, adigaa kifaalo qaad u baahan, waxaa kifaalo qaadaysidna male.
Naa Ilaahay ka sokow, gabadhaas intay dhalaysa hanaan la xiriirayaaye, anaan xaalkayga oge. Naa iga aamus.
Sheeko Hindiya noo wadaa, seexo hurda la'aana ku
Odaga xunkaa, odaga xunkaana inaan dhegaysano waay.
Shushu naga aamu, qolkaaga la jooga waxay shu naga aamu, shushu dimaha haddi shibdhe waxaa la rabaa lago hadal abaa weli ma mayka u qaadanaya. Ani adi qolkayga uguma intaa ka baqanaysid, haddii kale ani ma baqana, halkaana baalada ka
Habartaan Suusaan ahayn oo wareersanna oo dabagurka sheegaysa, naa fasir riyada.
Qajaamada kiri jirnaa, naga aamus baan ku iri.
Habaryay waalan, riyada fasir, riyaan fasiraa.
Warasa qolkeeda xataa dulqaad male.
Qalbadaa ku istaagsan waxaa leedahay riyaan fasiraa, riyada fasire.
Waxaan ku dhahayna waa u fasiraya marka iyada weydiiyo.
Soomaalida wada Dabagurka lagu dhalay ma ayaga Ilaahay aa laga sugaa.
Lagugu dhalay uktay.
Ana gurigaa deganaa.
Wallaahi bilaa waxaa idin sheegay.
Hadayaa banaan deganaa.
Adiga baadiyaaba ka imaad, saliidaa laysku marsanaa, afkaa laysku inaa caawa ku soo shoogo.
Weligay baadiye ma naa weligay
Wallahi inaa 5 beri hadda dhiman sheeg sheegay sheekadan caawa ina.
Waaya, arrin baa jirta Shushuyo. Markaa imanayay qolka in adeer waxaan dhahayay gabadhaa waa laga khaldanya 100%, ilmaha yar waan dagaalamayay. Laakiin hooyadii markii la wareystay, ani maskaxiyan waa isku kay bedeshay, su-aalo la weydiinaya waa isku kay bedeshay. Inuu abtiga keliya awow ku jirin baa laga yaabaa. Waxay ku dhahday autism waa ilmaha ma hadli karo. Marka wax dadka inaan ayada aan u hiilino, dadna dulmino ma fiicna, Shushuyo.
Nana DNA aa rabnaa.
Marka ani Maskaxdayda un baan ka hadlayaa. Qofka hadduu autism yahay, walaal uu hadli karin, uu dhibaato jirto, awowgii nacam in la arko, faamiligii la dhex galo, tan loo diro.
Maxay cidda DNA u diiday?
Labada.
Susaney, Susan abaayo, Susan.
Cidda DNA waa diideen.
Susan. Susaney.
Ma kuu keennaa codadka? Annaga wax badanaa ognay gabadha.
Susan. Susaney. Susan abaayo, hooyada, abtiga, aabbaha kulli way qaldayiin. Gabadha yar oo 13 jirka oo xanuunsan oo haddana Ilaahay anakoo dad waaweyna aa culayska 9-ka bilood aan naqaanaa, ma fahantay? Marka gabadhaas yarta ayaa muhiim noo nolosheeda, caafimaadkeeda inaan u duceyno, inaan xaaladeeda ogaano. Habar iyo oday ordaayo oo ayaka noloshooda soo qaatay, gabadhan cimrigeeda dhulka lala galaa qaldan. Inaan ku muranno ama ku jiijiitanno, wallaahi qalad waay. Hanena waktigeedayna siisay, way noo soo dhegaysatay, gabadhiyeena wacday. Kheyr Allaha siiyo.
Fiiri, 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 ani ciil waxaa u qaba gabadha qolka iskale kowdha, laakiin taas waxba ma samayn. Mid kala u dhaarsanahay Fardowso wadato kowdha taas.
Maana hadda waxaas waa ka gudbay aniga. Maxaa waxa hadalkaas waxaan ka hadlayaa odaga iyo ayeeyada Shuusha, Shuushu, Shuushu iyo
Ana qaac soo qoro.
Fardowsaa rabaa inaa
anaga waa waalanahay. Maya, hana anaka dhan waa waalanahay, laakiin hadda adaa noo fiyoobe. Dhegayso, odaga iyo gabadha habarta dhashay waxaasoo dhanbo gabadha yartaa noo caawi.
Haye, haye, insha Allah, insha Allah waa la caawinaya, don't worry.
Asalaamu calaykum.
Allah, Jabuutiyaankaa hadlay, waa loo istaagaya sugo, madaxdii baa hadlaysa. Maxaa ka taqaanin iisugo ku taaganahay.
Wallahi wallahi, Ilaahay ku xafido xabiibi qalbi, ii fariiso.
Dadka Jabuutiyaanka markay hadlayaan idinku waa iska hadlaysiin. Horta manalba ii nisbi lahaa kuwaana baalada ka riflaa reer Soomaaliya ii wad.
Shuushiye, waa ku jecelahay, laakiin dictaateernimada naga daadoono, qolka dadkaa ku gumaysan xabiibti shucur.
Abaayo, u sheeg waxaas iyada maaha Fardowso wax tuura, Fardowso la hadal.
Farduusa sootay miskiin ahaan jirtay.
Maxaa maskiin? Fardowso waa lagaa dambeeyey, qodobkeeda tuurtaa.
May, Farduusa waa miskiin.
Tacaal kul Fardowso waaye.
Walaalayaalow, horta qisada saakaan maqlay, ma garat? Wixii dhacayba uu dhacay. Meesha waxaa jirta ilmo 13 sano jirto uur leh.
Haye.
Uureeyaba ha uureeyo, aabaheed uu abti iyo adeer iyo qof kaleba waa ilmo aad sheegaysa inuu autista yahay, 13 sanana jirta. Waa ilmo dulman. Intaad raaraadinaysiin yaa qaldan, yaa dembi geystay, ilmaha maa xal u heshiin, ilmaha maa badbaadisiin. Hadhow Soomaaliya la joogaa, haddii uu noqdo aawow, hadduu noqdo abti, wax laga qaadayaa iska yar. Naf la jaray baa mag iska qaadatiin. Marka 4 cishana waa la buunbuunaa, waa la iloobaa. Ee iminka inagu isku tego oo ilmahaa yar ee baahida gaar kale ee qadarkaa foolxun ku dhacay xal u raadiya. Markuu caanuhu qabtay inta ka hadhaa la qaabtaa. Walaal, islaan inantan dhashay ilmaho iyadiiba nafteedii shallaynaysa, ka welwalaysa, ka ooyeysa qaladkay suubisay. Hooyaan wala nahay, hooyo qalad aan gelin ma jirto, malaa'igaha iska dhigina. Qalad waan galnaa ee Ilaahana astura. Way nagu dhacdaa inaan soranno. Soomaaliyana pedophile lagama yaqaano. Pedophile waxaa la dhahaa dadka carruurta kora. Iska ismay lahayn aabbahaa ubad koro weeyaanoo ilmaha jiirkiisuu kori may odhan, oo dhaqankeena isma korno waalid ahaan. Markaa saasay ugu dhiibatay ilmahayga 100 jeer ubad kala korkoray, ismay lahayn jirkiisuu kori. Marka annagoo ognahay pedophile inuu cudur yahay uu qofna dhaafayn, laakiin Soomaaliya may baran, waddanka Africa aad uma yaqaaniin. Marka inanta ka daaya aad xakameynaysiin ee inanta waxaad raadisiin ilmahan dhashay ee 13-da sano jira ee baahida gaar kale, maxaa u qaban karnaa maanta? Halkee amnigooga lagu safe garayn karaa ilmahan? Waxaa iminka inantan iyo ilmahan qabiil dhan baa raadin kara, ciday ka ciddii dhashayba iyada inanta hooyada dhashaa raadin kara. In la aamusiyaa dhici karta, in la yidhaahdo ceebteeda haweenaha la asturo, wax lagu sameeyaa dhici karta. Inagu xooggiina saara ilmaha iyo hooyadeed saaad u badbaadin lahaydeen iyo meeshaad ku qarin lahaydeen iyo hadhow meelahaad ka saari lahaydeen. Qofkii Ilaahay maal siiye, se inantan ay sheegayso, kafaali qaada karaaya ilmaha yar iyo hooyada, hooyo hooyada ilmo yar ilmo yar dhalaya. Iska joojiya dadka xakameynaysiin. Hooyaa wax qalada iyo hooyaa wax saxda iyo hooyaa samaysa iyo inteena u badan qurbahan dhaka weynahay, ta shaqaysanna cayr bay qaadataa. Hooya markay Afrika joogto, aan waxaan arkay Yamanta Soomaali badan anoo xagaa u fasax tegay, ilmaha yar oo sanad jira intay lugta ka xidhaan, sariirta ku xidhaan, ay caanahana u buuxiyaan oo u dhigaan, ka shaqo tegaan. Imise hooyo carruurooga lugaha kaga xidhxidhi jiray sariiraha.
Walaalayaalow, Soomaali waa dhiban yihiin meel kastay joogaan, laakiin iska daaya dadkan qof déjà dhibaataysan, ooyeysan, dhib haysata inaad ugu siyaadisiin ood ku abuurtiin uqdad ay iyadu shallayso. Hooyo shallaynaysana tanay maanta hayso waxba uma qaban karto, iyada cudur labaad kusii ridaysiin. Qaladkii wuu dhacay, siduu doonaba u dhacee, labadan qof badbaadiya. Ilaaha wax badbaadiye, ama u duceeya ama lacag siiya ama xaqooga u raadiya, sidii maaragtay kuwii.